Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunada ama cudurada dhimirka ama maskaxda ku dhaca oo bulshadeena aada ugu soo badanaya waayihii dambe, annaga oo sheegi doono xanuunadaas waxa ay yihiin, noocyadooda ama qeybahooda, waxyaabaha sababo, calaamadaha lagu garto iyo midka la daaweyn karo iyo kan aan daawada lahayn. Macnaha xanuunada dhimirka ee maskaxda ku dhaco ayagaa laba loo kala qaadaa: kuwa daawo leh iyo kuwa aan daawo lahayn. Marka insha Allah intaas ayaan sharxi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale mowduuceena. Haddii aan u gudo galno mowduuceena, xanuunkan dhimirka ama cuduradan ku dhaca maskaxda ee loo yaqaano mataqaana mental illness ama mental problemka waxaa loo qaybiyaa laba qeyb oo waaweyn. Labadaas qeyb ayay hoos tagaan cudurada. Marka labadaas qeyb ayaan u kala qaybinayna hadda hortiina ka muuqato oo dhanka midig iyo bidix ah. Midka hadda midig, qaybtan midig oo kale waxaa loo yaqaana psychosis, qaybtan kalena waxaa loo yaqaana neurosis. Marka labadan qeyb ay xanuunada hoos tagaan. Marka labadan qeyb maxay ku kala duwan yihiin? Qaybtan dhanka midig jirta oo psychosiska loo yaqaano laba cudur ay ka kooban tahay oo kala ah, mataqaanaa isheeg, mania iyo schizophrenia, sida hortiina ka muuqata. Labadaas cudur oo qaybtan ay ka koobanta qofku ku dhaco, macnaha waxa waaye daawo sax e ma lahan, oo daawooyin la tacaalid oo qofka maskaxda lagu dejina waa la siin karaa. Laakiin qaybtan psychosiska haddii hortiina ka muuqato, macnaha qofka ku dhacda labadan cudur ka mid ah, wax daawo sax e ma lahan. Qofku waxa waaye yacni weligiisa oo iska qabayaa, laakiin daawooyin dejiyaala la siin karaa maskaxda u dejinayo qofka loo malaynayo inuu waxyar ficnaaday, laakiin aanan ficnaanayn qofka. Sidoo kale qaybtan lama soo celin karo, macnaha reversible ma ahan oo xanuunkii qofka caadi laguma soo celin karo. Sidoo kale qaybtan psychosiska ayaan weli ku jirnaa, macnaha oo kala qaybintii qaybtan psychosiska. Macnaha qofka xanuunkan ku dhaco waxaa ku arkaysaa, si guud markaan u sharxo, inuu keligiis iska hadlaayo, inuu keligiis isla qoslaayo, inuu keligiis sheekeysanayo, in adiga waxaa arkaynin oo arkaayo, in waxaa maqlaynin aan maqlayo. Tusaale oo kale ku dhaha dagaalaa socda, xabadaha maqlaysa, adna waxba aadan maqlaynin. Yani waxaas calaamadaasa ku arkaysaa inuu keligiis isla sheekeysanayo, oo macnaha waa waali sax. Marka psychosis waxaa la waa waalida saxda ah, qofka caadi u waalanaya. Qaybtan kale oo neurosiska ah ayaa roon, macnaha oo daawo leh, waana la soo celin karaa qofka. Qaybtan kale xanuunka qaybtan bidix, macnaha cuduradan hadda aan tixi doono oo ku dhaco qaybtan kale, laba cudur leh waan dhahnay. Qaybtan kale marka ayada waa la soo celin karaa. Qofkan waxa waaye islama hadlaya, keligiis ma iska qoslaya, waa iska caadi, laakiin waa calaamado kale laga dareemaya. Marka xanuunada ku dhaca qaybta neurosiska, macnaha la xanuunada laisku dhaca, waxaa kamid ah walwalka oo kale, waa cudur oo dhimirka oo maskaxda ku dhaco oo daawo leh. Sidoo kale niyadjabka, depressionka, daawaha qofka la siiya, daawo leeyahay. Qalqalka ku yimaada hurdada, sida qofka inuu habeenka hurdada iska qayliyo oo sleep disorder alla, macnaha hurdada inuu habeenka iska qayliyo, habeenka inuu laga yaabo albaabada inuu soo furo, banaanka iska aado, inuu habeenkii yani hurdagab oo ku dhaco, habeenkii dhorriye iyo mataqaana nightmares ama qarw oo ku jiro. Waxyaabahaas oo dhan waxa waaye ayadana waxay kamid tahay cudurada dhimirka ay soo galaan. Sidoo kale stresska, sidoo kale iyo walwalka iyo walaaca iyo walbahaarka, ayadana waxa waaye xanuunada maskaxda soo galaa. Waxaa kaloo cajiib oo kamid ah qaybta neurosiska oo macnaha cudurada la daaweyn karana kamid ah waxaa loo yaqaana shakiga iyo waswaaska oo loo yaqaano obsessive compulsive disorder. Tusaale oo kale qofka waxaa laga yaabaa salaada 10 mar inuu xirto, ataxiyaadka inuu maanta dhan salaad marka laga baxay kadib uu ku jiraa laga yaabaa, salaada imaamka rakcada ugu dambeysa afraad ama saddexaad markuu maraya laga yaaba inuu xirto, intaasna uu kusoo celcelinayo, waswaas uu ku jiro. Weyse qaadka shan mar, lix mar inuu weyse qaataa laga yaabaa. Cuntada markuu cunayo 10 mar inuu dhaqaa laga yaabaa gacmaha. Yacni shaki, adiga wax kasta oo shaki oo ka qabo qofku marka waa cudur waxaa loo yaqaana obsessive compulsive disorder, daawo ayuu leeyahay, waa ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaa kamid ah cuduradan la daaweyn kara laakiin dhimirka, waxaa kamid ah eating disorder, qofka cuntada inay mataqaanaa problem ugu yimaado oo xanuunada ku dhaca dhimirka. Tusaale waxaa kamid ah in qofka oo yacni uu dhahay aadan u cayilanahay, marka inaa is caatayaan rabaa, isigoo qof iska caatay oo cuntada dhan iska jaro oo mataqaana oo maanta dhan miraayad isku fiirinayo, wuxuu dhahay weli waa cayilanahay. Yacni cunada inuu iska mataqaana anorexia nervosa alla, macnaha cunada inuu qofka iska jaro oo ka taga. Sidoo kale qofka waxaa kamid ah mataqaanaa cuduradan oo dhanka oo cuntada mataqaanaa oo ii sheeg oo galo dhanka, maxaan ku yidhahdaa, dhimirka oo cunada waxay u saameeyaa. Sidoo kale qofka waxaa arkaysaa inuu cuno fara badan cuno, waxaa laga yaabaa inuu isoo matajiyaa laga yaabaa oo bulimia nervosa la lahaa.
Sidoo kale waxaa kamid somatization disorder kamid oo bulshadeena aad ugu badan. Qofku wuxuu ku dhahayaa baga ay xanuuna, laba ay haysa, wadna ay xanuuna, inta ay xanuuna. Marka baaritaan loo sameeyana wax calaamad laguma arkaayo. Kaasna waxaa loo yaqaanaa somatization disorder ama somatoform disorder. Insha Allah intaas in ka badan ayaa qaybtan bidix ee neurosiska cuduradaas ayaan ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaha. Mid mid ayaa u dul istaagi doonaa. Marka si guud daan usoo kooba, xanuunada maskaxda dhimir ku dhac waxaa u kala qaadnay kuwa xal leh oo lasoo celin karo dhanka bidix, kuwaan tirada badan ah, iyo labadan kale oo geeska ah oo hortigan ka muuqda oo maniyada iyo schizophreniada, oo ayaga mataqaana aan lasoo celin karin, laakiin qofka lala tacaali karo, xoogaa la dejin karo, laakiin maalmo kadib soo laabanayo, oo mataqaanaa waalida cas la yiraahdo. Mataqaanaa qofka yacni xanuunka uun ku dhaco waxyaaba fara badan, calaamado fara badan oo yani oo keligiis intu sheekeysanaya ama isku qoslaya ku arkaysa. Marka labadaas qayb waaye. Mid walba insha Allah cashirkeena kan hay waxaa ku sharxi doonaa, mid mid ayaa usoo qaadan doonaa, mid walba iyo daawooyinka loo isticmaala ayaa sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa calaamado cajiib ah mataqaana oo mid walba oo leeyahay. Xanuunkan bulshadeena aad ayuu ugu badan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar oo yacni hadda isku haysta inay fiyow yihiin ama ay caafimaad qabaan, markii cuduradan markii la sharxayo ay daawadaan, yani xanuun ka mid inay isku arkaan, sida niyadjabka, walwalka, walaaca, hurdo xumida, waxyaaba fara badan, shakiga, waswaaska, yani walaaca, waxyaabahaas oo dhan iyo daawadooda ayaan sheegi doonaa insha Allah. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.